Safiirka Etoobiya Villa Soomaaliya muxuu u fadhiyaa maale eryo yutingi madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya lagu soo bahdilay oo Etoobiya saarka u gashay. Yutingi inuu safiirkooda Xamar fadhinaayo oo madaxweynaha yeelaayo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana waqina cadaab naar. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Allahuma salli. War soo dhawaada, soo dhawaada, akhbaaro jadiida soo dhow. Sheekooyinka ugu xiisaha badan waxaa weeye Etoobiya waxaa la yidhi Etoobiya waxaa loo diidaa la yidhi 20 kilomitir oo badda Soomaaliya. Turkigana baddii oo dhan baa la siiyey. Kalluumaysan damba ma jirto, badda eel dambo laga qodaa ma leh, ugxanta badda taal waa la qaadanayaa. Haa, Itoobiyana maxaa loo diiday? Etoobiya waxaa loo diiday in la siiyo misqaala darra. Waxaa la yidhi 20 kilomitir oo ciidankeedu fadhinaya u diidnay, laakiin badda waa la qaatay. Sheekada iin haya marka report cusubaan idiin soo, information cusubaan idiin hayaa. Haa, show markii Jabuuti lasugu tegey, sheekada dhanba riwaayaday ka bilaabanaysaba, riwaayad sheekada dhanba riwaayaday ahaydba. Abiy Axmed, odayga Jabuuti ee sodogeena, Muuse Biixi, Xasan Sheekh, odayaashu kulligoodba wasla ogyihiinba afaarahan. Sheekadan waxay ku dhammaanaysaba Turkiga inay badda shirkadda Turkiga ee badda la wareegaysa unbaa la xalaalaynaya. Baala xoofta Etoobiya qaadanaysa. Etoobiya badda la tagtay. Wax ka jira ma jirinba. Annaga hanala gaadaya annaga, walaa Muuse Biixi walaa Madaxweyne Xasan. Haddii Etoobiya iyo madaxweynahayna ama dowladda Soomaaliya isdagaashan tahay, safiirka Etoobiya Villa Soomaaliya muxuu u fadhiyaa maale eryo? Yutingi madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya lagu soo bahdilay oo Etoobiya saarka u gashay, yutingi inuu safiirkooda Xamar fadhinaayo oo madaxweynaha yeelaayo. Shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa, halkan soo fadhiista. Macnaha Etoobiya la dagaalaynaa, Etoobiya madaxweynahayna weerartay, Etoobiya baddeenna qaadanaysa. Okay, waaya, waa fahmay. Safiirka Itoobiyana Xamaru fadhiyaa. Haddii dowladuhu isdagaalayaan, safaaraday kala qaataan, safaaradaha kala qaataan. Haddii sheekadu ay tahay loo socday Turkiga in badda dhan la siiyo, haddii Turkiga badda dhan in la siiyey qorshuu ahaana, Turkiga badda waa qaatay, wasaaradda arrimaha dibaddana waa aqbashay. Kalluun waxa ku jirna waa la iib geysanaa. Ilmaaniyiin baa baddayna la siiyaba. Annaga 20 kilomitiraan ka hadlayna, soo maaha? 10 sannadood ayaa badda la maamulaa, kalluumaysato male, wax dhaqaaqi kara male, male. Badda wixii ku jira la qaadanaa, ceelasha shidaalkaa la qaadanaa, ugxantaa la qaadanaa, argoostada la qaadanaa, yaxaaskaa la qaadanaa, nibirigaa la qaadanaa, wax kastoo badda ku jira la cunaa. Hof la tujaarba. Ilaahay waxaa la yidhi markuu Ilaahay lacagta kula soo doonto meelsa ku kaa siinayaaba. Turkiga wixii ay ku sii noolaan lahaayeen 100 sanaba baddeennay ka qaatay. Waxaa ku jira macdan, waxaa ka buuxo khayraad, Turkiya la tegey. Allahu akbar. Hay, war kaloo weyn baa jira, war kaloo weyn baa jira. Allahu akbar, war kaloo weyn baa jiro. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Nin xildhibaanoo reer Sheekh Isaaqa aa hoteelka lagu dhex sameeyey Xamar, hoteelkiisa lagu dhex sameeyey, sariirta meydkiisa laga helay. Nin kaloo reer Sheekh Isaaqna waa la qalay. Khalaas. Allah yarraxmo, Allah yarraxmo, Allah yarraxmo xildhibaanka, Allah yarraxmo xildhibaanku. Ha, Turkay ma dhaanto. Etoobiya iska celi karnaa ma Turkiya iska celi karnaa? Arxaa ku beena Soomaali, Turkayaana dhaanta. Alla Soomaali xaa ku qiyaaliya? Majaxuma majaxunay, maxaa idin qiyaaliya? War Etoobiyaan ba iska celi karnaa oo dilna, ma Turkiya iska celi karnaa? Turki maba taqaaninba, Turki midinka taqaaninba. Turki waaba cadowe. Halka madaxweynaha fiican Turki maane, shacabka Turkiga waa cilmaaniyiin xasid ah oo cadowa. Miska dheerdheeraysiin.
Etoobiya 6 saacan aan mataqaanaa aan cunaynaa. Hadda maxaa bilaabanaya marka? Maraykanka iyo Ingiriiska iyo shayaadiintii dowladii reer galbeedka hadday naga shaqaysanayaan marka waxay nagu sameeyaan fiiriye. Ha. Inta aana ogelin xildhibaanka reesha Isaaqa Xamar lagu sameeyey hoteelka meydkiisa laga dhex helay. Inta aana arrimaha gorfaynta oo aanan ka sheekayn oo casuumin. Haddaan haafkayga shaaha iska cabo oon halkayga hees iska shita dhextaalka ma dacwaad ka qabtaa? Macawga cuurkale hooy. Haddaan heesteeda dhextaalka iska shito ma dacwa ka qabtaan? Ma qalad baan galay?